Reerka la yidhaahdo marna reer Shiisixaaq, marna la yidhaahdo Habar Jeclo, ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay nooga muuqanayso xilqaan weyn. Martiqaadkii ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu ka soo qayb gashaan oo aad timaadaan, annana aanu ku nimin, waxaanu leenahay waa aqbalay, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa waa wax loo baahnaa in wixii dhibaataa iyo wixii kalgacala iyo wixii ummaduhu ay kala tirsanayaan marka la eego oo aan meella la dhaafaynin in mar laysugu yimaado oo laga wada hadlo lagana dhawaaqo waa wax loo baahnaa oo jiro weeye. Waxaanu leenahay wax weyn baad qabateen maanta oo marna Somaliland u qabateen, marna aad u qabateen beelaha, marna talagelyo aad ka geysateen, marna nabadgelyadeedii aad ku dhawaaqdeen oo aad tidhaahdeen. Marka la eego ilaa xukuumadda dawladda iyo beelihii oo dhan sida aan magacawga ku maqlayay waa laga soo qayb galay. Marka shirkaa shirbeeleedkaa beelihii kalena ay ka soo qayb galeen, xukuumadii ay ka soo qayb gashay, la isugu yimi, dhawaaqa wanaagsan oo wadaninimada ahi uu ka yeedhay, annaguna kaasaanu ka soo qayb gallay una nimi, waana u mahad celinaynaa mar labaad. Waxaa intaa raaca markaanu ka warranno gobolka Sool, ummaddii ku noolay hadday boqorro tahay, hadday culimo tahay, hadday dadweyne tahay, hadday cuqaal tahay, waxay noo soo fareen shirka salaamad inna laga gaadhsiiyo ilaa xukuumada inna laga gaadhsiiyo. Marka waanu inaanu soo gudbinay salaantii oo aanu keennay, markhaati ka ahaada, hadhow baa la isdafiraaye oo aanan maaragtay si bogan aanu nidhi. Waxaan intaa ku darayaa meel waa ka kaftamayaa, meella waa ka bogaadinayaa, meella waa kalsoonida taal. Meel waa ka kaftamayaa oo waxaan leeyahay nabaddaa ilaa xukuumo iyo beelaha reerka liyada Habar Jeclo aa ku dhawaaqdeen hanagaga noqonina. Taa waxaanu leenahay hanagaga noqonina ee nabadgel ee xubnaysan ee ku saabsan nabadgelyada, ee ku saabsan haddii Ilaahay idankiisu leeyahay dhibaatada la kala qabo, ee ku saabsan beelaha wax kala tirsanaya, ee ku saabsan dagaalka jiritaanka ah ee innaga dhexdeena ka jira. Waaynu ognahay oo aan wax xilqaana oo ummadda Somaliland ay ka qabatay oo ay isaga xilqaantay, hadda beelahan ka hadlayaa ayan jirin oo weli ku dhex galin ku dhex gashay ayan jirin. Waxaanu leenahay sidaa aad u soo go'aamiseen ama uga hadasheen ha nagaga noqonina. Waxaa jirtay marar badan oo aanu ka hadalnay haddaanu nahay reer Laascaanood, waraaqadahaanu soo gudbinay aad ka dhaga adaysteen, haddii ay tahay eedda xagga Garxajis iyo haddii ay tahay xagga dawladda iyo haddii ay tahay xagga Habar Jeclaa, oo idina waxba nagaga soo celin, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex iyo afarba gaadha. Taa waxaanu leenahay waanu idin haysanaa.
Waxaana la yidhaahdaa marka la isxamanayo, waa naba ila meel walba xantu waa joogtaa waana imanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Dhulbahante iyo ama Hartiguba waxay doonayaan in Isaaqu isku tago oo isku dhammaado oo isdilo oo waxba ayan ka hadhin oo mar dhow waxaa la yidhaahdaa ama Daarood ama Harti la yidhaahdaa ay la soo baxaan oo haddii Ilaahay idinkiisu leeyahay ay kaga qayb galaan iyagu buur lafahaasay isku jebinayaan oo waxbaa ka jira oo waxbaa jiri jiray. Waana la yidhaahdaa ma ay aha ka dhinta iyo ka dhibaatadu gaadho mid waliba waa mid na quseeya annaga, waayo waa ummadayadii aanu ehelka ahayn oo tolka ahayn oo walaalaha ahayn oo aanu garabka isku haynay oo isku gaashaanka ahayn oo isku dhaqanka ahayn oo aan wax noo kala soocayn ayan jirin weeyi. Waanu ka xunnay. Halkaa waxaan ka muujinayaa inaanaan ka dhega adaygin, laakiin idinku aad naga dhega adaygteen. Waxaanu markii u dambaysay idinka barinay oo aanu idiin soo diray inaanu idin nidhi waddana tilmaama marka aanu maro, waddo na tilmaama oo aanu maro. Bal sidaa horta ogaada. Waxaanu leenahay maanta inaynu nabadgelyada intaa ka hadhay oo dadka dhexdiisa aynu wax ka qabanno oo isugu mid noqonno oo aynu ka wada tashanno oo aynu cudurkaa yaree jira saaro, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu leenahay war bal waddo noo fura, waddo noo fura, waddo noo fura waanu leenahay taas. Hadday xagga xukuumadda tahayna noo furaanu leenahay, hadday tahay xagga dadweynahana noo furaanu leenahay. Waana mid inagu habboon oo meesha ku jira wey. Taa intaasaan yaan kaga harayaa. Midna waa xagga xukuumadda weeyo. Maanta mar haddii uu joogo wasiirkii gudaha oo annaga ay maanta isaga tahay hor tahay, dhowaanna aanu ka warhaynay inuu xilka uu la wareegay iyo ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo madaxda kale la socoto, mar haddii ay joogaan waxaanu leenahay dawladdu horta intee ku eg tahay, intee ku eg tahay oo aad maaragtay aada xukuntaan oo aad maaragtay aad timaadaan oo xuquuqdii ay idinku lahayd ee bini-aadamnimada ah aad maaragtay ay idinku eg tahay. Taasi waa su'aal. Ujeeddada aan ka leeyahayna waxa weeye magaca mooyaane de annagu dawlad maana arag. Markaan run idiin sheegno maanaan arag, namana soo ay gaadhin, noomana iman. Waxaana la yidhaha markaanu xaggeenna iska waraysanayna shiikh bay soo joogtaa baana tidhaahdaa dawlad. Marka goormaad soo gaaraysaan beelaha aad sheegataan, goormaad soo gaaraysaan Somaliland inta ay ka kooban tahay, maxaad kaga jawaabaysaa? Waa jawaab. Waxaas intaasuna waxa weeye waa xagga dawladda madaxda ka joogta. Ma aha kalsooni la'aan aanu ka hadlayno, maaha. Maalin maalmaha ka mid ah oo maalin ilaaha yaa Somaliland wax allaale wixii Somaliland isu yimaadeen, nabadna waa qaateen, dawladna waa dhiseen. Annaga dawladdu sidii bay noogu dhisan tahay, markaan ku sheego sidii bay noo tahay. Inkasta oo laba jeer laba madaxweyne la doortay, sidii bay annaga noo tahayoo waxaanu halkaa ka caddaynaynaa go'aankii aynu gaadhnay iyo qorshayaashii aynu gaadhnay iyo nabaddii aynu gaadhnay iyo dawladdii aynu dhisanay inay annaga sideedii ay noo tahay. Waxaana u nadiira dembi badan yaa intii aynu nabadda qaadanay dhacay, aanuna ka tirsanaynaa reerka la yidhaahdo reer Sheikh Isxaaq.
Mar haddii lasii kala qaadana aanu weliba aada uga sii tirsanayna Habar Jeclo. Dil iyo dhacba waa leeyahay. Waxaa u nadiira wax dhibaato ah oo aanu ka geysanay oo arrinkaa aanu kaga daba nimi oo ka ficil qaadanay ma jiro. Sababtuna waxa weeye, dee mar haddii nabadna laysku dhaansaday, dawladna la wada dhistay, Somalilandna aynu isku wada nahay, waxaanu nidhi sida meelaha kale qaarkood laga noqonayo yaynu ina ka noqonayna. Mar haddaynu aragnay oo wixii inoo dhexeeyey iyagu ay ku tallaabsadeen oo aynu aragno, inagu aan ilaalino, inagu aan ilaalino, yay tilmaan noqonin hadhowta la yidhaahdo Somalilandna saasay noqon. Markaa dhulka aanu hanqaltaagayno oo leena halkaasay ka xumaan, oo aanu leeno hadda maaragtay tallaabooyinka maaragtay lagu soo daray yaa waxaanu nidhi wax kasta oo la sameeyo, wax kastoo ina ku dhaca, wax kastoo laynoo geysto, wax kastoo xumaana, nooc allaale nooc kastoo ay tahay, mar haddaynu soo saddex magac ka wada soconno, mar haddaynu Somaliland ka wada soconno, mar haddaynu xuduudka ka wada soconno, mar haddaynu degaanka ka wada soconno, mar haddaynu dowladnimadii ka wada soconno, yaa inagu aan ilaalino magicii guud. Bal dhexda wakti uun baa la arki doonaa oo Ilaahay ciduu soo diri doonaa ama dowlad baa loo soo diri doonaa ama dadka maaragtay waxaa loo tirinayo baa wax ka qaban doonaa. Taasna waxaanu leenahay way muuqatay, baryadii aanu baryay way muuqatay. Waayo dee mar haddii Habar Jeclo intay isu timi ay tiri wax allaale wixii beelaha xumaan ahaa ama qallooc ahaa ama nala ka tirsanayay waa dhigaynaa, oo ay aada uga xun tahay oo aanu ognahay awalna ka xumay, wax laga tashadayna ayan ahayn, haddee laga yaaba nin xumi iska joogo iyo dadkii aynu ogeyn nidhi ikhtiyaar baad leedihiin, siaa doontaan yeela, ay weli baaqi yihiin. Waxaanu leenahay mar hadday arkeen oo go'aamo dhaxalgala oo kaasu ka mid yahay maanta ay gaadheen, waxaanu leenahay waa ugu mahad celinaynaa, waana ku gudub taaganahay, waa ku gudub taaganahay, waa ku gudub taaganahay, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaan hadalka ku soo aan leeyahay oo kale waxa weeye, waxaan kaga baxayaa Ilaahay dhibaatada iyo xumaanta iyo buqdiga ku dhex jira horta Soomaali oo dhan ba Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Waxaanu leenahay dowladnimada iyo isafgarashada iyo kalsoonida iyo niyada iyo caloosha wanaagsan Allah inoo aqbalo. Cudurkana Ilaahay hayna ka saaro. Ilaah adugu cudurka naga saar oo caafimaad noogu bidi, Ilaahayna madar khayr qaba hayna siiyo. Maalintii aanu Ceerigaabo tagnay waanu ka hadlaynay shirarkii hore, suldaan waxaa jooga Suldaan Cabdullaahi iyo raggii kale, waa laga yaabaa rag badan inuu joogay. Yaa uu yidhi bal waatan oo dhibaato badan iyo maaragtay shirar badan baynu gallay, magacse waynu saaran yahay, bal aan horta ducaynay in waxayna ku hareen iyo in kale, qabyaalad badan baynu gallay haddii aynu salaadiintahay baanu nihi, bal aan ducayno. Waxaynugu ducaynaa is-afgarasho iyo in Ilaahay raxmadina siiyo. Waa ducaysanay, Ilaahay waa noo aqbal annagoo taagan. Suldaan soo saas ma ahayn, walle yaa roobkiina helay naqarsaday, waanu taagnay sidii u taagan oo aan u wadnaynaa Ilaahay uu Ilaahay noo shubo. Maantana waxaan anagu leeyahay hadda waxaa jooga aanu ku joognaa kollay sulaadiintii saddexdaanu ku joognaa, rag badan oo karaama lihiina waa joogaa, culimaadudiinkii waa joogaa. Bal calool wanaagsan iyo niyo wanaagsan, abaar aada u kulul iyo xanuun aada u badan oo xaggii hantida iyo xaaluf iyo cudur weliba yaa la sheegay yaa jire, in Ilaahay intaba abaarta inaga jebiyo oo cudurka inaga jebiyo oo caafimaad inoo ku bedelo oo Ilaahay barwaaqo iyo nimco inagu kulmiyo, Ilaahay oo colaadda inaga saaro, colaadda Ilaahay uu inaga saaro, Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahu adigu noo aqbal, Ilaahu adigu noo aqbal, Ilaahu adigu noo aqbal.